Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waa idin salaamay meel kasta fi caalamka iskuntiin, daljoog iyo dibadjoog, aad baan islaamaya. Maanta waxaa la aasay labadii inan ee inta badan tallaagada lagu hayay ee faamiliyadii ay kasoo jeedeen ay rabeen in dambiilihii dilka geystay in gacan bira lagu soobto. Waxay u muuqataa in kolley dambiilihii iyo ciddii ka dambeysayba in meel isla dhigay, maadaama maanta la aasay oo gurigoogii dhabta ahaa la geeyey, gacan ka xaqdarina ay dilka u geystay. Ilaahna waxaan ka baryaa inay nabadaasi Ilaahay su-aashu fududeeyo, gacanta ka xaqdarina dashina dembi dhaaf uga dhigo, herjirona Ilaahay uga dhigo. Dembiilihiina insha Allahu tacaala isagana iyo wixii ka dambeeyeyba iyagana insha Allahu tacaala in waajibkooga laga gudan doono haddii Alla iraa, oo xukuumaddu ay ka gudi doonto ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Maanta madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta horta ka qayb galay aaskaasi. Aad iyo aad baan runtii horta uga xumahay inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir aanu aaskaasi ka qayb gelin ama aanu wafdi usoo dirin. Aad baan uga xumahay. Xataa haddii aanu iman karin, waxaa inuu wafdi ka socda oo u soo diro si ay quluubta shicibka doortay iyo si ay quluubta ehelka ay ka soo jeedaan inamadaasi ay u xasilaan ayay ahayd ama ay u degaan. Runtii ma ay dhicin. Manaanu arag madaxweynihii oo meesha jooga, wafdi ka socda oo meesha marayana oo isaga matalayana maanu arag. Baraha bulshada kamaanu arag. Meeshii halkii aasku ahaana laguma arag. Subxaan Allah baan leeyahay. Madaxweynuhu ama xukuumaddu waa inay garowsataa in shicibku ay doorteen, kuwii doortay qaar ka mid a in dilkaa fooshax lagu fuliyey. Horta waa inay garataa ehelkii qaraabadii ay ka tegeenna inay qaar ka midii ayaa dhici kartaa inay u codeeyeen xisbiga Waddani, suurtagal. Marka aad iyo aad marda runtii uga xumahay in maanta xukuumaddii dhammayd qaranka matalaysay ee dadka muwaadiniinta ah ee sida xaqdarrada ah loo dilay inaanay ka soo qaybgelin ama aanay wafdi usoo dirin. Aad baan runtii horta uga xumahay, waana runtii ceeb laga ceeb, waana runtii waana ceeb dul hoganaysa mustaqbalkooga dambana dhib weyn, mustaqbalkooga dambana waxyeelo u keenaysa. Aad baan uga xumahay. Xataa xusbiyada qaranka laftigoogu inay fufuud usoo diraan oo ka qayb galaan ayay ahayd runtii, laanoo dilkani uu ka duwan yahay dilalka kale marka la eego. Xaqiiqdii waa la oran karaa dilal fara badan oo caynkaas u kala dhacay, laakiin dilkani uu ka yar duwanaa dilalka kale. Badan waxa weeyaan inagu waxyaaba ayna aqoon afka lasoo duubto maynu aqoon oo waxay ahayd wax inagu cusub, laakiin way dhacday. Waxaa ka qayb galay aaskaasi madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Halkaana hadal buu ka yidhi. Hadalkaasina wuxuu hadal culus buu ahaa. Fariin buu diray madaxweynuhu, xukuumadda iyo shacabka wuu diray. Fariintaasi waxaan runtii waan soo dhaweynaynaa. Bal haynu isla dhegeysano fariintii madaxweynihii hore uu ka jeediyey aaskii inamadii gacanta ka xaqdaran ee ku dishay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, suuqa caanaha riyaha, balse oo maanta aaskoodii uu ka dhacay Magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Bal fariintii uu jeediyey madaxweynihii hore Muuse Biixi baan isla dhegeysan.
Waxaynu isugu nimid oonu Ilaahay dembidhaaf u weydiinaynaa labadaa marxuum ee daalim ka xaqdaray dilay. Waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland ay ka baxeen inamada dhallinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo idinka iyo qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaad xakamayseen dhallinyaradii iyo dadkii caatifiinta ahaa. Waayo, waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacankudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan ra'askii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa in yar malaayiinteenni kalaa joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena inaan fidmadaba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baan leeyahay, waa xil la wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn maaha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhafladaan, Ilaahow qoyskooda samriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qaranka oo meel uga soo wada gunto iyoynaan inagu indhaha isku eegin. Cadowga ha la eego, waynu wada sasannahay, qof walba uu baqayaa, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya abaanu mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digsoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leeyahay. Ragga qaranka jooga, nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaruna iyo daro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya miisaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha naseexanina. Inaguna alla dadaalo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo, Ilaahu dhexda wixii fidmaan ka saar, Ilaahu cadowga soo jeeda dhan soo jeeda.
Madaxweynuhu si fiican buu hadlay runtii. Runtii waa fariin aad iyo aad u fiican, waa fariin aad u fiican, laakiin waxaa looga fadhiyaa xukuumadda talada haysa waqtiga xaadirka ah. Waxaad moodaa in amniga dalku maalmahan uu yaraa khalkhal, aad moodo inuu khalkhal galay. Waxaase xukuumadda looga fadhiyaa inay dadaasho oo hay'aduhu ay shaqeeyaan oo dadkan dalka imanaya laftigooda ee berigii hore ku ahaa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad iska hubisaan oo idan iska soo dayn ood iska baadhaan oo cid kastaba aanad iska soo gelin meesha. Marka runtii waa hadal fiican. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa inay dadaal badan ay muujiso, inay hay'adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xoog u shaqeeyaan, inaan shaqaalaha amniga ka shaqeeya ee xukuumadihii hore ka soo hadhay ee xukuumaddan ugu timid waa inaan shaqooyinka laga eryin, laanno khibraddu waa muhiim, khibraddu waa muhiim.